Jecelahay inaan ka hadlo oon aad iyo aad raaligelin ka bixinayaa bishan aan ku jirno 17-keedii xaflad ku saabsanayd weriyaal la siinaya abaalmarin, oo run ahaantii xafladda abaalmarintan ka hadlayey yaa waxaa dhacday anuu xafladdii ku jiro hadlaya, yaa waxaa dhacday nin siyaasi xagga dambe ka hadlayey oo run ahaantii aniga laftayda qalindaaray. Markaa tensionkaygii wuu jeestay, aad buu jeestay. Meel runtii aan loo joogin baan ka hadlo, aan codka saaray. Waxaan aad iyo aad uga raaligelin reer Awdal, khaasiyatan deegaanka Reer Nuur oo xasuuq ka dhacay. Anaa caddayna xasuuq ka dhacay. Waxaa dhacday in masaajidka lagu laayay dad reer Nuura oo ka mid ahaa Maxamed Awxilmi Caamir, yuu salaadii subaxnimo tukanaya loogu yimid, lagu laayay oo ilaa 14 qof ahaa, xabaalo wadareedna Boorba lagu aasay. Waxaa kaloo jiray maalintii la soo galay ee soo gashay Dila inay u aaba yeelin dadkii Dila ku dhaqnaa iyo hareerahayga oo si xun u laayeen. Taasi lafteedu waa xasuuq ee loo geystay dadka reer Dilaad iyo magaalada. Taas baan aad iyo aad loo xumahay. Haddaan ii xasuuq ma dhicin, waan ka xumahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan leeyahay dalkana raalli ha iga aadaan. Ma yihi nin na'iifa oo u hadla dadka kale, laakiin waxaan ahay nin dadkiisa u hadla oo ku adag, cidna aan wax aaba yeelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay raaligelin baan bixinayaa, raalli ha layga hado arrintaas sidaa ay u dhacday. Waan ka xumay runaantii, sidaan filayna uma aanu uma soo talagelin runaantii. Marka waxaan leeyahay xasuuqaas wuu dhacay oo odayaashaa Reer Nuur Maxamed Cilmi iyo Maxamed Askar ay kamid ahaayeen waxaa lagu laayay dagaalca. Rag badan oo kale uu ka mid ahaa Xaamid Sheekh oo odayaashii waaweyne reer Dilaad ahaa, wixiina waxaa lagu laayay Dilaad lagu laayay. Waan ka xumay markaas inaan idhaahdo xasuuq ma dhicin. Xasuuq foolxun baa ka dhacay run ahaantii markay soo galeen SNM soo gashay Awdal District ilaa Boorame, dadka way leeyihiin uma aabayeelin, hantidooda dhacay, wixay haystay meel la qaatay, waxyaaba badan baa ka dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa. Statementka hore bixiyey uguma targelin runaantii siduu u dhacay. Waan ka xumay runtii. Sidaas raaligelin ha layga ahaado. Wabilahi tawfiiq.